Raggii Cabdallo dhan garabkayga taagan yihiin. Aniga ma ahi naagaha uu qolalka lagu jiijiito.
Axmed isagaa watay ninkaasaa Uganda ku biiree.
Waa la tuurna kaas qoriga qiiciisa isla tuur. Dadka uu biilo dhan, wax alle wuxuu biiliya, waxa baahan oo dhan way raaceen. Ma rabno qof la gadan karaba inta wax loo tuuro. Agtaada yuusa soo istaagin, hiilna ha ka suginba. Mar kastaba istaa iska ilaali. Qofka haddii wax la siinayo oo lacagba uu raacayo, go'aan ka gaar, ha ku xisaabtamin qof baahan gob maahan. Anaa ku dhahaya ha sida caadiga ha qalbadaa jaban $100 baa disho oo adna uu kugu gadanaya, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka tuur, qof baahani gob maahan.
May la qabaan Cabdalla markii laga tago Sacadka kaleeto, maxaa iyaga aaminsan? Waxaan qaladka ma arkaan?
Way arkaan, dadku way xishoonayaan. Qof walbaa waa xishood, mataqaanaa. Qofkan bal inuu beri inuu wax bedelo aqligiisaa la fiirinaya, ma fahamte?
Waa gartay.
Sacad lamana qabaan, shaqana kuma lahan.
In dadkan qabiiladan uu fuustooyinka gabdhaha uu caynayo, gabdhaha Sacad in la caayi kara ma ogo gabdhahan uu
Fiiri, waxbaan kuu sheega, garyaqaano. Fiiri hadda, for example, fiiri adiga iyo waxaa isku dhacay iyo Daahir. Intaad timid ilaa Daahir waa hogaamiye, soo ma ahan? Sacadoo dhan dhul ka taagta. Daahir makuusoo jawaabo? Salebaan ma taabta. For example, intaasaa kugu filan, cid kaleba ha aadinba, iska dhaaf. Ninkan wuxuu rabaa Sacad inuu dadka ku diro bes.
Aniga wuxuu yidhi hadda screenshotka waa hayaa, hodanka waa taan beelaa. Ka dhaansuu yidhi, ilaahow aan gablama awlaaddeeda iga qaad.
Bes hadde annagu waa ku fahansanahay.
Ilaahow iga qaad, Sacad ka dhaansuu yidhi, aniga iga leex hadda kahor.
Sacad laga raaligeli accidentigaas dhacay, accidentiga dhacay Sacad laga raaligeliyo because
Ha, waxaa Sacad raalli kama ahan.
Wuxuu ku leeyahay ninkan ma ka rabo dan kabale. Dadka qaar ma fahansan, laakiin waa wuxuush, waa maangaab. Qaar maangaabaa jira, sida gabadhan duufaanta ay u aqli leedahay. Dad caqligaas aan lahaynaa jira, dadku iska maagaa. Wari annaga dhibaataha noo saleebaanka hadda anta qolo kasta aan surmo luqa iga soo wacaya, hadday xitaa public iga xishoodaan hore ummadda horaa ka leexay leeyihiin. Waraa annaga ummadda ha noo ballamin, wallaahi wabilaah, dadka islaamka ka leexay leeyihiin.
Dadkaas dadkaaga warkooda waa yeelaysaa, waa daynaysaa, maaha? Qaladkaaga waa qaadane.
Why not? Why not?
Hadda qofka qofkii aan
Nimanka laakiin sidaa ha u jajabsan leeyihiin hal ninoo Saleebaan oo mataqaanaa raalli iga.
Midaan kuu sheegaa, garyaqaanow, hal midaan kuu sheegaa, garyaqaanow, qalin iyo buug soo qaado.
Adiya.
Taariikhdaas iga qora maanta.
Hay.
Qol Hawiye oo dhisan oo maanta Hawiye kusoo hirta ma jiraa?
Maya.
Adigaas baxsadkaa ahayn.
Iska daa asaga ah, asaga waa shaqsi xooggiisa ku jooga meeshaan moogtaha.
Aniyeygaan saaranaya reer.
Waxaa la rabaa qol Hawiye oo dhisan oo maanta aa isugu tegi kartiin dadkiina hadla ma jiraa?
Ma jiro.
Qol Habargidir oo saas oo kalea ma jiraa?
Maya.
Qol Saleebaan oo aan kaagaan ahayn ma jiraa?
Maya.
Qol Sacadoo furan ma aragta?
Maya.
Qol Cayroo furoo kan Xasan Jees oo xooggiisa ku jooga maahan, wax kale ma aragta?
Maya.
Qol Saruur ma aragta?
Maya.
Sifaadlo ma aragta? Xaggee aadnay? Isweydiiya, dib intay isugu noqotiin.
Calooshiisay jira, calooshiisa.
Haa, qofkii madaxa saa usoo qaada oo cidda ah oo uu dareemo fuustuu ku riixayaa, ummadda dhan uu ku kicinayaa, madaxu cagta ka saarayaa, saasuu ku baaba'ayaaba.
Waxaan maqlay Sacadku waxay ka baqayaana maqlay qofkii la hadlay sacadnimadu ka saaraa halayay.
May.
Wallahi ninkaas ay soo gaartay.
Cid haddii la saaraya asagaa dhowo baxaya, ma fahamta?
Asagaa fududaaya.
Sacad Maya, fiiri abo, wiilal badanoo raba inay ku dhiiradaan waa jiraan. Nin walba wuxuu isleeyahay kaligaa ama inta lagaaga baxo adiga dagaalka oo adiga lagu jajabsado.
Oo aniga xaa iga halaabay? Waxaan iyagaa bah dilane, anuu tolkayga halkaasaan ku laandeeraya.
Hadda Nin aad adagaad aheedoo cadaada ka soo lugeeye, waxaad u adkaysata ma u adkaysan karin raggaas.
Aniga muxuu, aniga waxaas big deal ba uma arag ba. Anigu dee qalcadaa la iiga tegi jiray, xay ma ilaa hadal ii sheegaa.
Dadaa galcadda soo
Dhaxayo aa la iiga kala dhaqaaqi jiray, markaasaa jilibka dambe anoo jajafar anoo hagaas.
Garyaqaanow, midaan kuu sheegaya inaad dhegeyso.
Waxaas xay ka yihiin agtayda aniga.
Midaan kuu sheegaya inaad dhegeyso. No, hadda wax walba waa aragtaa, wax walba banaanka yaalan, ma fahanta?
Si fiican.
Bahashaan waagi hore waa laisku gagaban jiray, laakiin hadda wax walba banaanka yaalaan. No, waxaa lagaa rabaa wixii aad dhiiqa gashana inaad Hawiye iyo Habargidirba intaad gogol u fidisid oo ka dhaqdid, inuu tolkii inaad isku raadisid. Dadku waa isdagaalaa, dhiiqooyinkii qofaan soo dhiiqaysan ma leh, laakiin inta lays dhaqo aa qof walba tolkiisa inaad dadkaaga meel kasoo saaran karto. Waryaa, maalin kasta waa aragta dadka jiibiyada hebel oo maalin kasta lasoo dhisayo, waa la socotaa maha sheekadaas?
Si fiican, aad iyo aad.
No, sheekadu marbay naga hoos baxday bahashaas oo xishood iyo qashinnimo iyo balaayo qof walbaa maaragta.
Hadduu faanta.
Ani Maraykanaa joogaa bo.
Wallahi?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof gastriga ma tiid, Abdillah ma tiid?
Maya, maya, ha ka baqin taas, ha ka baqin.
Qolkan gastrig lagama ogolo, waa kistaadaad wadataa meesha.
Haa, Gastric wax la yidhahdo waxaas waa la iska ilaasho, laabjeex meeshaan ma yaal, ma fahamtid?
May qof laabjeex lamama aamini karaba.
Halkaana noo ballana Wixii akhbaara hadda kabacdi duufaanta waa ku falowgareeyey, waana soo wada hadlaynaa. Sidoo kaleeto Ubax ma isku nahay? Ubax khiyaarkeenu waa dheeraaday.
Ha, marka waxaan gelaynaa saan Tolkeenna u dhisan lahayn oo sheekadan loo bedeli lahaa.
Dhib male, hadda waa falowgareeyey wabilah. Maya, saas waay. Maya, hadda kabacdi anigu waaba sheegay, anigu Habar Gidib mar baa gacantu iga dhacday. Markaasna waxa weeye ninkan isagaa la horreeyey hawshaan, waa laga soo gudbo sanad ka hor ay ahayd ama dhowr bilood ka hor. Hadda iyo dan dadku danahooda ha kala raacdaan. Magacaan Habargidir waxa weye hala ilaaliyo, waa magac adag oo faco weyn oo lagu soo dhintay. Wixii ay qayamkeenna iyo magaceenna jufo ka mida ama reer ka mida hoos u dhigaya, anigu Saleebaan wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anaa xabadka u garaacanaya. Laakiin waxaa la rabaa gabar meel ka hadashay macno weyn male, laakiin nin weyn oo oday ahoo ummadda Soomaaliya dhex fadhiyo oo da'diisu agekiisu weyn yaho, Muslim inuu sheeganayo, wax anshax darraa bulshadii kula dhaqmaya, annaga nagu soo laabanaysaa. Waxaa annagay ceeb nagu tahay, waa inaan micnihi waxaa feedback ka bixinaa. Haddaan ka aamusnana dad gunaha noqonaynaa oo qaladka iska qaban karin, ceebaha iska qaban karin, xumaanta iskaga raalliya, dulli ah, ceebowliyaala noqonaynaa. Waa inaan ka hadalnaa oon idhahdaa ob waryaa ob fi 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 in la yidhaha waay.
Magacii Habargidir waa baaba'ay, magacii Hawiyana waa baaba'ay, magacii ciddan libaaxyada ah meel xun buu galay, waa baaba'ay.
Hadda
Dib in loo soo cesho waxa recovery baa la dhahaa lagu sameeyo.
Adinka sacadaa laydin, anigu markii aan iri sacdow sidaan wax u dhaama, waa diideen oo ninkii dada ka soo hormaray oo dad u niikinaya wax u dirayaa la arkay. Inaad runta u sheegtiin sidaa usoo wada baxday inay usoo wada baxaan wey oo magaciisa cad la badbaadiyo.
Maya. Fiiri abow.
Kan Habar Gidir oo dhan waa iska noolaahaye.
Halkaan ma fiiri.
Kii sacadaaba hadda god ku soco.
Labadii fiiri labadiiba Labadii fiiri, haa, labadii fiiri, hadda fiiri public fikrada Habar Gidiraan kaaga sheekeynaya xeeto garyaqaan oo maanta cabaar baan hadlaynaa.
Sida
Meesha xeeto marka wax badanoo indhahaynu arkaynaan ka jawaabi jirinaa jira, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mana nin anagu rati macsare siida indhaha ka xiran, dad aqli lahoo Ilaahay karaameeyaan nahanay.
Waaga.
Waxaa dhacday public fikrada Habar Gidir.
Baan rabaa wax yar yaa.
Haa, public fikrada Habar Gidir. Saleebaan wuu leeyahay rag badan oo u qayliya, Cayr waa leeyahay. Ma aragta public fikir Sacad ee wejiga soo furta ee mataqaanaa markaad ama Abgaal riixaysaan ama Daarood magac Habargidir ku hadlaydaan riixaysaan oo sacadahoo jira, ma aragteen?
Way dhooban yihiin laakiin ma imaan karaan.
Maya, way joogaan dee, laakiin amay sidiinoo kale kuwa Cayri ku Saleebaan ayagoo doobaa la arkayaa.
Maya, ma doobi karaan, waa qawsh calooshiisay jiraan.
Haa, marka
Waa qawsh calooshiisay jiraan.
Haa, marka yar yaroo 20 jiraa, 25 jiraa, waqtigii ay mataqaanaa qabiilkooda iyo afka Soomaaliya iyo ku hadli lahaayeen, hadday Etoobiya timaadana ku hadli lahaayeen, haddii Hawiyenimo la istaago ku hadli lahaayeen. War qol Hawiye ama guri Hawiye ee maanta dab ka shidan yahay, leyr ka shidan yahay ee la isugu imaan kara male. Xaafadii kalaa siraadaysa, laakiin halkaana lagu fadhiyaa inaan Hawiye ahay oo xaafadda kale necebahay aa halkaan lagu fadhiyaa. Laakiin Hawiyaha waxaa la raadinayaa dab shitay, biyaha lala hordaa, waa lagu shubaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka arrinkaas waa soo xirmay. Meesha anigaa ka imid, waxba igama dambeeyaan. Waxaan dhihi lahaa wiilasha Habar Gidir, khaasatan wiilasha Sacad, Cayrka dhowr baxsada iyo Salaabaanku waa haystaanoo de u qayla dhaamiya oo mataqaanaa aan waxba markii hore xataa dadaan waxba markii hore ku darsan, kuwa ku darsaday oo gooni uga istaagayaa jira, maadaama beelbeel dagaal loo galay. Laakiin beesha Sacad kuraasta iska fadhida, dhalinyaradii gacmaha isa saarata way daawataa.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa idinkuna noqda public fikradan kaamirooyinka furanaya, ka hadla wixii Etoobiya, Soomaaliya, Muqdisho, gobol, wax walba, sida in adinku waxa ka hadashaan oo kala falanqeeya kusoo riixan waxba ka dhibi mee.
Hirtaan oo gabdhi maya, dhowr qofaa meesha yimid, gabadhii u tagta hoosuu kala hadlaa, qofkana tolkiya macnaha dhisaaya, ma ogta? Gabadhii uu luuqa u galaa, ninkaas anigu cadow ugu yahay, ha u dhowaan, ha u dhowaan, ha u dhowaan uu leeyahay, luuqa uga dhaaranaa. Marka qofkii oo keligiisoo meel cidlaa soo xiiqaayo iska tagaa, iska dalaaba, waa dhibaataynaa, waa dhibaataynaa.
Marka Haa, hadda
Gabdhihii gabdhihii ku diraa oo dadkii garab sii lahayo ku diraa, ma ogta? Dhibaato u geysanaya. Waxa u malaynay inuu cay publica kaliya maaha, guhaad hoosuu ku wadaa, guhaad hoose wiilkii yarkaa dhawa arkay lii
Haa, dadkana cabsi badanaa ka muuqata, cabsi badan. Cabsi badan baa ku jirta, cabsi badan baa jirta, cabsi ma ogid adigu, cabsi badanaa jirta. Waxay ka cabsanayaan anigu dadku uma jeedo, ma garanayo dee waxay ka cabsanayaan. Dadku waa cabsanayaan baleeg maylgareen iyo sawirkaana adiga tahay iyo sawirkaana naagtaadiya iyo naagtaanu sharmuuto waayeen, wax unbaas intaasaad arki kartaa, intaasaad arki kartaa tiis nagu caayinaya, ma fahantay? Oo Oo Daaroodka kalaa sawiradeena sito qolalka naga caaya.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa hala kaco, Habar Gidir qof walba waxba ha u doonan, waxba ha ka doonan, ama gooni u noolaan kartaa oo inta kaamiradaadaas furato magacaagaas Habar Gidir oo awowayaashii ay kuu soo xoreeyeenoo magac la qiimeeye ahoo mataqaana caddaan iyo madow lagula dagaalo ah, inaad halkaas fuusho, marna Hawiye uga hadashid, marna Soomaali uga hadashid, Marna kaaga hoose aad ku hadashid ama aad waxay
Inaadeer, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan hal fariin halkan ka gudbiyo. Fariintaas waxay tahay, dad waxaa jira madmadow ku jiro ama cabsi aniga iga qaba shakhsiyan ama wax hore tabanaya. War aniga Habargidir ma necbi, mana kala jecli, waa la kaftamaa, runtaa inii sheegaa. Qofkii aniga cuqdi iyo wax iga tabanayo ama caloosha wax igu haya, waxaan leeyahay niyo calooshaada ka saar. Dadku waa wada dhasheen, meeshaan waa lagu wada kaftamaa. Wax gudnimaa oo caloolka hadal oo maytacaayo dumar caaya lama gelin. Kaftankuna waa noo furnaa ilaa iyo caawiya aadan xabad caadiya inta isla dhicanno isku jarjarno aa dadku heshii jiro xaladhale laga ahaa. Caadi iska dhiga, magaaladiina caadi u mara, wixii magaciina iyo qayimkiina dhaawaayana meel uga soo wada jeesta. Kallay anigana taana kuwaan shirqoolka ka sheekaynaya.
Fiiri, hadda fiiri
Anigu ma dukaamo iyo kambani aan leeyahay, macnaha ma kambani miyaa ii furan? Sharqaal sharqaal waa adinka soo qoray. War naga taga hooyadiin iyo shirqool.
Hadda fiiri xaafadda hore ee garyaqaanow, xaafadda hore, xaafadda gale oon isla challenge garayno, ma rabo beel Soomaaliyeed magaceeda in halkan ka sheega hadda, oon isla challenge garayno Hawiye haddaan nahay. Dhalinyaro badanaa loo kiciyey oo qolalka hadda 15,000 daawata iyo ka badan ku daawado waa qolal gacantiisa kusoo baxay markii hore. Haddana kuwo cusub oo GBA hadda baadiye kasoo galay baa la kicinayaa. Qof Habar Gidira qolkiisa lama ogola. Haddii la arka xataa iyagoo shishidanayo waa laga
Qol hore kusoo furta hadda qolka markaan soo furnay oo ay timaadeen oo qol hore ka furto oo masayra yaabka la arkay ninkaas qol 1000 qof daawada in wax looga sheega ma rabo, waa gubaa seexa ma waa gubanaaba, waa gubanaa.
Marka
War sixirkii quraan saara ka dhacay, sixir uu yaqaan. Annaga quraanka akhrina, quraan rugiyaana, wixii sixiraa furfurnay, tahliilaan wadnaa, dadka libaax tahliilaan dirayna, markaasaa wixii dhiban qarxaya. Waxba ma ogidiin shibdhan, sixirka annagaa wasan, sixirka dhanba annagaaba nolo birlab annaga ah nama karo. Waxa aa ka sheekaynaysiin sixir iyo falaaful iyo waxaas, hal libaaxa la diraa waa la tahliilsa, markaasuu carada dhan kala dira, markaasaa isagoo yaclaha la keenaa, sixirolkii banaanka usoo baxaya. Waxba ma ogideen adinka, hawlaan wadanaahay.
Marka waxaa lasoo saarayaa hadda dhalinyaro cusub oona anagu garanayn oo beeshaasa Oo xiiqaayo oo dhididaya oon la garanaynin.
oo xiiqaaya oo dhididaaya.
Qol Habar Gidir
Subag kuwa soo marsada xataa waa la kala xayr kuway u marsan tahay.
Haa, qol Habar Gidir oo shidan haddii la arko waa lagu soo wacaa kada qolkaas. Xataa haddaad inta u timaado 200, 300 uu gaaro, deg deg deg, qof walba dhabarkaa laga wacaa, masaajaa loo wacaa.
Energy badan ayaa wax ku shuba.
Qofkii markii loo diro horeuba ka ordaa uu degaaba, horuu ka ordaa uu degaaba.
Hadda qol hore kasoo furtay yidhaah kuwa ii sheegaya, hadda qolaa u furan lii ha fiiska kala dagaala, fiiska uu leeyahay, fiiska wuxuu galaa, fiis maxaa laga sameeyaa, muxuu fiis yahay, maxuu hadal yahay meeshaan?
Fiyuus iyo tolkaaga kee qiimo leh?
War waxaan maba fahmaya. Ninkan ficilkiisu waaba nooc min aljabaanba, cid qof la fahmi kara maba ahanba. Qaabku u shaqaynaya, qaabkaan u shaqaynayna, meeshaan u soconno isku higsi ma. Ninka calooshiisa isagoo wuxuu rabaa fuusto uu soo riixo ku qadeeyo, meeluu daaqadun tafuul qabiil uu caayo libaax ku helo, shaqow ka wataa. Adinkuna qabiil iyo waxay uga daba nadnaadaydiin iyo tolnimo, maba isku baaba ma tiidiinba muujada uu saaran yahay.
Aniga fiiri Maalin dhow maalin waxaa day Hal midaan rabaa wax yar inaan ku xasuusiyo.
1,000 hadduu ku helay waa insiisan adinka dhan.
Qol aad hadda ka hor shidateen adiga iyo adiga kuma jiro, waa u tegi jirta, laakiin Cartan iyo nin mayal adag iyo rag badan oo Habar Gidira iska shiteen. Markii hore Habargidirnimay fuuleen, kadibna adiga liig gooni iyaha lagu soo daray, waxay ka dhigeen qol Haa, nin mayal adag.
Qolka nimay adag.
Haddee wuxuu yidhi qolkaas ilow farta iiga hayaa. Qolkaas ilow farta iiga haya si uu dhahaya, Cartan uu kala booday. Nin mayal adag waxaa la geeyey maarata maxkamadda Xasan Jaas, caradii waa la kala tuuray, raggi GP aa laga dhigay. Waxayna iska challenge garaysanayaan wiilal kaloo Daarood oo mataqaanaa qolka Siciid laba nin iyo iskala challenge garay. Waxaa iri wiilashan midaada la dagaalin kuma jiro, hadda waa soo kabteen, meelay ku wada sheekaystaan ayay raadsadeen, iska degeene, iska daa, annagoo u tagtagayno diyaarada iyo wax yar ku dirdirayno u camirayna meeshii. Maya, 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 qolka iigu daran waaba asaga. Maalintaasaan aniga marka go'aan ka qaatay sababta keenaysa in qol Daarood la shido oo wiil Daarooda cusub hadba lasoo saaro, kanna la yiraa ilow far iiga haya, waa fahmi waaye, because dagaalo waa lasoo galay, hadda dadku waa isdaayeen, Habargidir waa iska walaalowday, wixii waa la iloobay, laisla soo maray. Haddana inaad maanta dhan kii dab shidanaaba midkii ag jooga aad tiraa oo la babinaya ka soo tag. Hadda Cartanoo qaatay wuxuu ummadii xor maa hadde.
Cartan waa nin baahan tahay inaad $100 loo diraa, Soomaaliya joogaa waa ka badan tahay.
Umaleyma xataa boqolkaas inuu helayo.
100 iyo uu diraa, markuu soo waco 100 iyo ka helaa, wuxuu helaa adoo wadala dagaashada sacadkiina waa wada dhaaranahay, habartii wax u diri kartana male.
Hadda qolkay shitaanayba lacagta gashay kala qaybsanaya inay wax ka faa'iidaan.
Hadda cidna wax u diri meel luuqu inta galo wuxuu leeyahay naag sacad wax ku diri karta male, loo habri islaamiya u dhaaranaa, cabaha aan keena, cabaha oo baadiye jooga sawirka keena.
Yaqaanow, mee maqle? Horta aniga naagahaas maahi, aniga kuliyadda dagaalka Xasan Jeesaan ka tirsanaa, mogta.
Sax, halkaas.
Hogaamiyaha guud ee halkaasaa degana, ani agtayda wax soo mari kara malaha rufaad.
Waxaaga xirxiro, waxaaga xirxiro.
Waa horaa xirxirta aniga Xasan, aniga kuliyadda.
Nacayb u qabaaba Cabdallah, wuu necab yahay, waxay ku suubiyaan ma aqaan. Abtiyaal ma u yihiin horta?
Abtiyaal ay yihiin buu leeyahay, haddana Cabdallihii buu fuustooyinka adduunka ku riixaya. Waa arkaysa waagi wixii dhacay.
Cabdallah waa ka arkaa, aad buu u necab yahay ninkaas. Cabdallah aad buu u necab yahay. I don't know waxay ka sameeyeen.
Mar hadda Cabdalla waa arkeen niyow.
Cabdallaha iyo nimanka la yidhaahdo reer Nimcaalaha.
Iyo reer Hilowle.
Iyo reer Hilowle aad buu u necab yahay. Qaabka ma garan karo wuxuu ku nacay, waxay ka sameeyeen ma aqaan.
Dhaqdhaqaaqu uu dareemay, dhaqdhaqaaqaasu baabi'inaya. Adi fahan, maanta o dhan waxaan kuu sheegay aawe.
Kacdoonaa jira, kacdoon.
Ha, kacdoonka waxaa keenaya markuu arko qof dhiig leh ama dad dhiig leh hadlahaya. Ninkan dagaal xun buu la gelayaa inuu baabi'iyo dadkaas, ma fahmi?
War Hadda waa kaasii tegaynaa.
Ha.
Hay hay hay, war guulaysta, guulaysta, ani xitaa shaqaan
Arrinka naga warqab, annagu waa qubaysanay.
Maya, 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 kuliyadda dagaalka niyow annaga agteena qori kama uu jabin karo, ma fahamta? Ha.
Qolkan imaada.
Kuliyadda hala xoojiyo, kuliyadda hala
Kuliyaddana waa in la xoojiyo ayada laftirkeeda, kuliyadda dagaalka.
Kuliyadaha Soomaaliya oo dhan la gaarsii.
Ha.
Hadda waxaan maqlay, mataqaan ubaxay, rajala fuustu kusoo riixi rabaa maqlay saara darteed.
Ama halkaasa.
Saara qabta ama fuustaan kusoo riixaa taagay hadda rajala fuusta is coming on the way mar dhow.
Ma u malaynayo taas, ma u malaynayo.
Ay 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 khayr badan ay.
Haye naadir, haye.
Ay. Dhegaysta, adinka waxbaa inka qaldan. Be careful. Aniga ma wax igu qaldaydeen cunug yar oo dhima dhiman ah? Waa micnaheed waa qiimo dilaysiinba qof yar oo dhima dhiman ah oo habhab ah oo qofkuu doono iska waca, meeshuu doono ku dhacayo. You know it, aniga inaan ahay nin soo jabaa ah. Inteen qalcadan ka soo badbaada ani meeqa shabaqaa la ii dhigay oo aanu kaligeeya imid oo jajafanayo habaas leh, waryaakii manooliyaa la yidhi. Waxaas marka aniga iga baqinina, waxaas aniga iyo wax lamida ay iisoo qoranina. Waxaan hawshaan ragaa wada, hawshaan waa socotaa, waa hawl dheer, waa wax laga shaqeeyey. We don't want inaan hor dhacno, we don't want inaan wax faana ka dhigno. Hawshaan waa socotaa, waa long process, long process waaye. Processkan waxaa weeye dad badanaa ku jira, ganacsataa ku jirta meeshan. Waxa weeye barxada iyadoo aad arkaysaa waa la xanaan, waa la nadiifinaya, nadiifaa laga dhigaya. Ummaddan waa laga hor qaadaya isbaarada, dadka wixii dhibaataysanna waa la gacan qabanaya, wixii ka baqaya in cabsi ku jirtana waa la garab istaagaya. Ma hadala hadal ka dheereeya, ma caya caya ka dheereeyda. 5000 oo qofaana daawanaysa, 10,000 na daawanaysa. Waxa aan sheegnaa caalamkay gaaraya. Maxay sheegi kartaa qofkan dhashada geedka canada ballaaran leh ee gergariiraya saas? Markaan live soo galo, horu live ka soo furaya. Hadda arrintiisa ka hadlo, uu gergariiraya. Ninka kaliya uu ka boqo Hawiyaa ismiiniyo qalbada jabi karaa ee gabadhii uu ka soo oysiiyaa ay hoos imaanaysa leedahay waryaa iga qabo, qalka jabinaya waa aniga. Annagiyaad marka waxaa rabtiin inaad laxan noo daartay, sharqaab sharqaab sharqaab, siilka hooyadiin iyo shubadiina dhashaa sharqool. Waa la wacaa gabdhaha, waa la soo dhaweynaya, waa la gacan qabanaa. Haddaan gabdhaha fogeyno oo aan ka dhigno mid kasta takoor oo maalin nacayda aan idhaahno, soo go'i maayaan oo weligood hostage ahaa maayaan. Joojiyada darrada, soo dhoweeya gabdhaha, yaan wax laga sheegin. Gabar hore wax kaaga sheegtay waxba bereega ha u qabanin. Meeqay naagu nacaayinaayeen oo iska jaqjaq leeyihiin, waxba ma ahan. Waxaan markii caadadu ku dhacdaba waa iska xanaaqay islaamahan. Marka no matter what, no matter what, waa la soo dhaweynaa, waa la soo dhaweynaa, waa la xushmaynaa. Gabdhaha soo dhaweeya, saasaa noo ballana. Hawshaan waa kacday, diyaaraddan waa kacday. Waxa weeye magaca ha la dhowro, qayimka ha la dhowro. Jufaha Habargidir hadday een yeelato, kuwa kalena eenay yeelanayaan. Qaniis baan laku soo deldeliyey ilaa hadda Habargidirta kale oo dhan uu saameeyey uu dhibaato ku yahay, ma garanaysiin. Marka wixii Sacad ku dhacaa, Saleebaanay ku dhaceen, Cayray ku dhaceen, Saruuray ku dhaceen. Waa in tolkaan la badbaadiya. Tolkaan badbaado u baahan yahay. Nimankaan Sacad badbaaday u baahan yahay. Raggoodii waa hadli la'yihiin, gabdhihii rafanaya oo dhiidhinaya oo garbasaaradu madaxa ugu xiran yihiin. Badbaaday u baahan yihiin nimankaan in la badbaadsho wey. Ciyaalka yararka ay Nairobi joogaan, waxay joogaan South Africa wada joogaan, waxa balfiir u ah nin qurbaha caadi u jooga ma leh oo hadli kara. Nairobi wada jooga, ciridku ka wada garaaca iyagoo figaysan uu keenaya, ma hadli karaan. Marka waxa waaye waa in dadku hadlaan, dadku inay hadlaan wey. Waana islaamaya, guulaystaniyo. Aniga shiftigaygaa la gaaraniyo.